Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne oo raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay dhinac iskaga riixday xiisada ka taagan Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani sheegtay inaysan wax shaqo ah aysan ku lahayn xiisada ka taagan Koonfur Galbeed. Sababta waa maxay? Maxaana xilligan kusoo beegay hadalka Villa Soomaaliya? Maxayna tahay waqti xaadirkani waanwaanta iyo wadahadalada ee ay galayso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene ayaa markaani degniin culus u diray Villa Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta markaani ku heebtirsada Koonfur Galbeedi, haddii aysan si deg dega aysan kusoo gelin gudaha markaani Baydhabo, in aanan suurtagal noqonaynin inay helaan xildhibaannimo kaleeta ee golaha shacabka. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, Aadan Madoobe ayaa hadda badweynta taagan. Laba daran mid dooro ayaan Aadan Madoobe hortaalo. Ma waxa uu doortaa Lafta Gareeni, mase waxa uu doortaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Xiisada Villa Soomaaliyana aad bay u kacsan tahay. Waxaynii haynaa qodobo kaleeto oo waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, si hadday jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayaba. Halkani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Ramadaan wanaagsan. Ramadaan maanta wuxuu cagaha u dhigay 29. Waxaa lagu murunsan yahay inay berito ciid tahay iyo inay berito Ramadaan tahay, laakiin saacadaha ugu dambeeyo ayaan baahin doonaa haddii berito ciid tahay iyo haddii berito oo ay soo noqon doonto oo Jimcada la ciidi doono. Haddii aan u gudagalno Villa Soomaaliya, markaani xaaladda way ku cakiran tahay. Saacadba saacadda kasii dambeysana waxa ay diraysaa ergooyin nooc walibaba iskugu jiro, iyadoo markaani la doonayo in waan waan culus laga gaaro xiisadii dhowaan ka kacday Koonfur Galbeedi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenne waa uu ka diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xiisadan ayaana noqonayso tii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan oo uu ku fududaado iyo go-aano deg deg ah oo Villa Soomaaliya kasoo baxay oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareene oo uu ka xumaaday. Dhinaca kaleeto, Koonfur Galbeed waxay eedeyn culus ee dusha u gelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku eedeynayaan in Koonfur Galbeed deegaanadeeda ay kacdoon ay ka abuureen, ciidamo ay ku aas-aaseen, hubkii dowladda halkaasi la keenay, gawaari aada u tiro badan la keenay, iyo sidoo kaleeto in ay Al-Shabaab ay la heshiiyeen oo furan markaani u fureen oo la doonayo in Koonfur Galbeedi mar kale Shabaab dib loogu soo celiyo. Laakiin maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya way hadashay, waxayna soo saartay bayaan adag oo markaani u muuqda mid aada u jilcan marka loo fiiriyo Koonfur Galbeedi gadoodka ay hadda ay gaareen. Ilaa iyo hadda waxaa lagu muransan yahay ninkii ahaa Lafta Gareeni halka uu jaani cirib dhigay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu Lafta Gareeni uu ku sugan yahay waqti xaadirkani Koonfur Galbeedi. Wararka kale waxay sheegayaan in Koonfur Galbeedi ilaa iyo hadda uusan lug soo dhigin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Waxaa dhinaca kaleeto Villa Soomaaliya kasoo baxayo warar kaleeto oo intaasi markaani ay kusii darayaan in ciidamo Interpol ah la dhigay garoonada waaweyn sida Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya, kuwaasi oo markaani ku shaqala si ay usoo qaban lahayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Sidoo kaleeto Cabdicasiis Maxamed Laftagareeni ayaa ilaa ay hadeertaan qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ee waalan qadka telefoonka uu ku jarayaa mar walbaba. Dhinaca kaleeto, Aadan Madoobe ayaa si toosa ula xiriiray Lafta Gareeni, waxa uuna markaani laga soo warinayaa in gebi ahaanba Lafta Gareeni oo uu diiday wadahadalka sida tooska uu la yeelanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aan adag ayayna gaartay markaani Koonfur Galbeedi, waxa ayna doonayaan in ay qabsadaan doorasho ka dhan ah, waxa ayna doonayaan inay qaadaan wadadii ay hore u qaadeen Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kaleeto waxaa la warinaya oo warar hordhaca aan helaynaa oo lagu kalsoonaa karo in markaani Galmudugna ay iyadana ay qaadi doonto.
Wadada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayay xaaladda aada uga cakiran tahay. Marba marka kasii dambeysa waxa uu gaarayaa go-aano deg deg ah oo masiiri ah, iyadoo hadda lasoo warinayo in xildhibaano aada u tiro badan ee Koonfur Galbeed kasoo jeedo in lagu xayiray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, loo diiday garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan inay ka dhoofaan. Xiisad aada u kulul ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka socoto, waxaana socdo shirar deg deg ah hoteelada magaalada Muqdisho ay uga socdaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada sida gaarka ah markaani u garab istaagayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa jiro xildhibaano kaleeto oo baaq adag kasoo markaani ka jeedinayo ay ku adeeganayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, oo qabtay shir jaraa'ideed nana sheegayo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waqti xaadirkani oo yahay qaran dumis, aanan laga yeelaynin, wax walibaba ayna suurtagal noqonaynin ay isku soo dhammaadeen. Xildhibaanadani ayaa la siiyey lacago aada u tiro badan, waxaana loo damaanad qaaday inay kusoo laaban doonaan kuraastooda hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaana Madaxweyne Xasan hadda hortaallo laba geeri midkood: ma wuxuu ka takhalusaa Lafta Gareeni mase wuxuu ka takhalusaa Villa Soomaaliya oo teendhada miyo markaan isku shuba? Mucaaradka hadda gooska dambe ayay ka qoslayaan, sheeda korena waxaa kursiga ka fiirsanaya madaxweynihii horeete ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaani asagaba qosol gariirayo. Waxaana la warinayaa xiisada hadda taagan ee Villa Soomaaliya ka taagan inay noqonayso midii ugu darneed ee markaani lasoo warinayo ee ka imaanayso Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani ciidamo aada u tiro badan ay diyaarinayso, ciidamo aada u tiro badan ay diyaarinayso Villa Soomaaliya. Ayaa la warinayaa saacad walibaba in ciidamadaasi ay ka degaan garoonka weyn ee Shaati Guduud. Sidoo kale garoonka weyn ee Shaati Guduud waxaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo noocyo ka duwan ciidamada sida gaarka u taageero Lafta Gareeni oo garoonka dhammaan wada xiray. Sidoo kaleetana duulimaadkii markaani Koonfur Galbeedi iyo Muqdisho ayaa dhammaan iyaga dhanba istaagay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa gaarayo markaani go-aano inaba aanan caadihayn oo hoos ka xariiqaya. Sidoo kaleeto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa markaani war rasmi ah kasoo saartay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed, iyada oo sheegtay in ay markaani si dhow ula socdaan isbedelada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midka amni ee marka halkaasi ka aloolsan. Waxayna wasaaradda markaani ay sheegaysaa inaysan waxba kala soconin xaaladda halkaasi ka taagan. Wasaaraddu waxa ay muujinaysaa walaac markaani ku aadan caqabadaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwa amni ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo markaani ku baaqday in laga fogaado tallaabo kasta oo markaani keeni karta xasilooni daro. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadisay doorka shacabka iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi ee ku aadan ilaalinta midnimada dalka iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada hanaanka dib u eegista dastuurka, iyadoo markaani xustay in ay qeyb ay ka yihiin, iyadoo markaani xustay in ay qeyb muhiima ay ka yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Dhanka kaleeto dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in aysan markaani wax lug ah aysan ku lahayn xasilooni darada ka jirta deegaanada qaar, isla markaana ay dadaal ugu jirto joojinta colaadaha iyo sidoo kaleeto khilaafka lagu xalinayo, joojinta colaadaha iyo sidoo kaleeto khilaafaadka oo markaani la doonayo in lagu xaliyo wada hadal. Sidoo kaleeto dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay go-aanka maamulka Koonfur Galbeedi ee lagu hakiyey wada shaqeynta kala dhexaysay labada dhinac, iyada oo markaani caddaysay in hay-adaha dowladda ay sii wadi doonaan waajibaadkooda dastuuriga. Ugu dambeyntii dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ku baaqday maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dhammaan bulshada ku dhaqan inay deegaanadaas inay markaani ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay markaani ka fogaadaan wax kasta oo halis gelin kara amniga iyo sidoo kaleeto badqabka shacabka Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay fariin ay dirayso dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna beeninaysaa in ayna halkaasi ciidan geynin, hubna aysan ka dejinin, aysan duulaan culus aysan ku qaadin maamulka Koonfur Galbeedi. Dhanka kaleeto maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku eedeynayaan inay qeyb ka yihiin duulaanka iyo sidoo kaleeto Markaani dagaalada ay kusoo qaadayso maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhowaanahana inay waday, laakiin ay dusha kale ay ka fiirsanayeen maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, dhegeystayaal, garnaqsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta garnaqsiga dowladda maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo hogaaminayay, yaa saxan labadooda? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacayna, waxaynaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.